Beebka biyaha keena ee ceelasha Faradeero ee magaalada Berbera ayaa burbur xoogani ku yimi kadib markii aan muddo dheer la dayactirin. Warbixintaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga nooga soo warrama ee Axmed Siciid.
Beebka biyaha ka soo qaada ceelasha Faraderow ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa burbur xoogani ku yimid kadib markii muddo 35 sano ah aan la dayactirin, waxaana saaka kormeer ku tegay goobtaasi maareeyaha wakaalada biyaha ee Berbera Cabdiraxmaan Cartan Geedi, musimaha barasaabka gobolka Saaxil ahna ku-xigeenka Xaamid Xuseen Cabdilaahi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera, kuwaasoo dhammaantood baaqay la dhaan ah u diray xukuumadda dhexe ee Somaliland iyo hay-adaha deeqaha bixiya. Waxaanay ka codsadeen hay-adahaasi in si degdeg ah loogu soo gurmado wax ka qabashada beebkan biyaha keena magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Guddoomiye, halkan annakaa saaka idin qayladhaan dirannay. Qayladhaantuna waxaanu idinku soo dirannay inaad nala ogaataan ama nala aragtaan dhibta maanta ka taagan beebkii biyaha Berbera siinayay, taasoo aynugu kaliftay inay su'aalu nala weydiiyo Berbere markaanu nimaahdo biyi maxaa ku dhacay, Saalim baa ugu sii horreeya, waa kow buu ka yahay. Si markaa waaqiciga cid waliba xogaal u noqoto ayaanu saaka u yeedhnay guddoomiyaha ku-xigeenka oo ahna si hayaha guddoomiyaha, xildhibaanada golaha deegaanka ee loo soo doortay mas-uuliyadaha, odayaasha magaalada ee rasmiga ah ama rigliga aan dhinacna uga baxayn, maaha kuwa kolna Hargeysa qabta kolna muxuuha ka soo noqda, shaqaale weynaha duruufaha dee nololeed ku hayaane ka shaqeeya meesha bacadkaas u taagan, hablaha gacanta kule wakaaladda ee ilaa aasaaskoodii ka ahaa xubno aasaaskii hore guddigana ka mid ahaa meelna.
Marka ay xaqiiqdu timaado, anigu Maxamed Cali ahaan maanta waan jecel inaan biyo badan cabo, inay gurigayga biyo badan ku socdaan, laakiin waaqiciga jira haddaanan ka dhab sheegin waxba helin.
Suuragelayso.
Waxa weeyaan waa kowo waxaa la yidhi faraan duflan waxma duugaan.
Markaa saasaa dabeedna waa ka mid iyo ka laftooda dhowr jeerna waa la iminkana waa soo maagan haddana lafteeda way soo daba xun.
Wakaaladda biyuhu shakhsi kasta, macmiil kasta ama dawlad kasta ama maamul kasta oo ay deyn ku leedahay horta waa kow inay usoo baxda, inay ku shaqaysaa kharashkeedii iyo lacagteedii iyo maaliyaddeedii waa wax loo baahan yahay.
Marka mushkilada taallaa waxa weeye bahalu way gaboobeen, waktigoodiina way dhaafeen. Dee marka in xal kale la raadiyo baa laga maarmaana maa dadaal lagu.
Waa talabaadee biyo ballaadhin baa jirtay iminka muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda biyuhu inoo soo bandhigaysay amaba sanduuqan SDF ka la yidhaahdo, isagana halkii lagama qaadin. Waxna annaga deegaan ahaan na fadhida, waxna wasaaradday fadhida, waxna shacabka intii guddiyada ka mid ka noqon lahayd bay fadhida. Iyadana inaynu isaga nimaadno oo guddi madax bannaan oo ka fayow, guddidu inay fayoobaataa loo baahan yahay, guddi ka fayow caloosha oo aan ku jirin dadyawga caloosha laga gumaystay ayaynu iyadana u baahanay. Waxaa loo baahan yahay.
Biyaha gelin. Kadib horta waxa weeye nolosha koobaad, waxa weeye lambar kow waa biyaha. Haddii nolosha la helo, biyo la helo, noloshii kowgeedii waa la hayaa. Wixii kale waa ka bilow si dabagel weyn. Dadku hadday biyo waayaan noloshoodu ma jirto. Waxa weeye lama qubaysanayo, wax lama cabayo, wax lama cunayo, naf kale la samayn maayo, noloshu way dhammaatay. Waxa weeye saacaddan iminka Berberi waxay taagantahay saacaddii dhaydhkay taagantahay. Waxa weeye maanta annagu waxa weeye maadaama aan cusbaa weli kulankii koowaad waa markii koowaad aan halkan imaado, kolley wasaaradda waan maray, laakiin biyaha halkan dhibaatadan ka taagan uu sheegay maareeyu horihii may soo gaadhin, wax qoraalana ima soo gaadhsin maareeyuna.
Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Berbera.